Sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo Rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahi wuxuu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu yidhi: faina alcizata lilaahi jamiica. Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamayaa? Kow, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta aayadda mid ka mida haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo laguu sheegay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa laguu abuuray inay cibaado untay.